Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maxay maasooniyaddu? Halkee ayuu ka soo jeedaa magaca maasoon? Yaa aasaasay maasooniyadda? Sidee ayayse ku aasaasantay maasooniyaddu? Se guud ahaanba maxay tahay maasooniyaddu? Weydiimahaas iyo kuwo kaleba waynu kaga jawaabaynaa barnaamijkeennan. Maasoon luuqad ahaan marka loo eego macnihiisu waa wastaad ama ruux xirfad leh. Erey bixin ahaan marka loo eegana waa urur Yuhuudi hoggaamiso oo dahsoon, argagixiso ah oo adduunka qasaya, arrimahooda oo dhammina ay sir yihiin, si laga baaraan degayna loo unkay, ujeedkiisuna uu yahay qabsashada gebi ahaanba caalamka, kuna baaqa ilxaadka ama allakoodka, gaabsiga ama sinada, fasahaadka iyo wixii la mida. Gabaadsadana ereyo wanaagsan oo ah walaalnimo, sinaan, cadaalad, xuquuq soo dhicin, xuquuq al insaan, xorriyad, aadaminimo iyo kuwo la mid ah. Xubnaheedu waa dadka adduunka saamaynta ku leh sida siyaasiyiinta, milyandheerta, hooballada, ciyaartoyda, jilaayada iyo kuwa yowga la midka ah. Waa urur dahsoon oo ka taliya caalamkan, cadowna ku ah diimaha, gaar ahaanna kuwa samaawiga ah oo ay hoggaamiyaan Yuhuuddu. Caqiidadooda, astaamahooda iyo heerarkooduba waxay ka soo jeedaan oo la factirsadaan faraaciintii Masar xilligii Yuhuudda lagu gumaysan jiray dhulkaas ee uu Ilaahay u bixiyey Nebi Muuse ee uu ka soo furdaamiyey ayay ka soo minguuriyeen xirfadihii, sixiradii, cibaadooyinkii iyo wixii ay la gaar ahaayeen Masaaridu waagaa. Badiba arrimaha maasooniyaddu waa sir, sidaa awgeed ayay in badan oo bulshada ka mid ahi u moogan tahay, inta xog laga hayaana u kooban tahay. Kolka ay iyagu qeexayaan maasooniyadda waxa ay ku dahaadhaan gibil ay dadka ku dagayaan oo isjeclaysiinayaan oo ka tarjumaya isjeclaan iyo walaaltinimo, sinaan iyo cadaalad iyo iskaashi. Waxayna yidhaahdaan maasooniyaddu waxa ay hagaajisaa wixii ku fasahaaday caqiidooyinka iyo diimaha, iyada oo dadka baraysa isjeclaanta iyo inay dhib iyo dheefba qaybsadaan. Waxay khadka ka saartaa xumaha iyo sharka, way dulqaad badan tahay oo dhibirsan tahay, xataa kuwa ku lidigaa way u roon tahay. Runtii waa ereyo wanaagsan oo soo jiidasho leh, dhabtuse waxa ay tahay in ay ka shaqeeyaan oo u nool yihiin sidii ay intaasba u tirtiri lahaayeen. Maadaama Yuhuuddu meelo badan oo adduunka ah gaadheen, waxa ay hanteen xirfadihii kala duwanaa ee caalamka oo uu waagaas ugu mudnaa dhisku. Sidaa awgeed ayay goobaha ugu caansan adduunku badiba u dhisan yihiin qaabab ay iyagu leeyihiin ama iyaga ku abtirsadaan. Ereyga maasoon waa erey asal ahaan Faransiis ah, Frank Masoneer ama Frank Masoneekh, oo macnihiisu yahay wastaadka runsheegga ah ama wastaadka xorta ah. Waana halka ay ka soo jeedo erey bixinta wastaadadii xorta ahaa ama Free Masons. Balse waxaa isweydiin mudan, dhab ma tahay inuu ereygu sidan yahay? Nebi Muuse kolkii uu Saamiri xukumay waxa uu ku yidhi: fadhab fa inna laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Orodoo iska tag Saamiriyow, waxa aad nolosha ku leedahay inaad tidhaahdo taabasho ma jirto. Ereyga laa misaas waa erey carbeed oo ah taabasho ma jirto. Asalka ereyguna waa mas oo ah taabasho. Waxaana sidaasuu ugu yidhi Muuse in aadamaha laga fuquuqo oo aanay cidi arag cidina gaadhin oo taaban. Kadib waxaa soo baxay duul isaga caabudaya oo rabbinimo u qirsan, kolkaasuu iyaga la soo xidhiidhay isaga oo u soo wakiilanaya shaydaamada, waxyaabaha uu uga baahan yahayna ugu soo gudbinaya hannaan ah inuu adeegsado tamarta taban ama negative energy-ga ama addaaqa salbiya. Kadib kuwaa isaga la xidhiidhay ayaa la baxay magaca masuun oo ah kuwii soo taabay. Carabi ahaan haddii aynu u eegnana waa mas iyo uun. Waxay la tahay halkan waxaa si wacan u fahmaya qofka carabida iyo naxwaheeda yaqaana. Xeerka jamcu mudakaru saalimka la yidhaahdaa waxa uu ku dhammaadaa wow iyo nuun, oo waxa uu tibaaxaa rag fara badan oo wax sameeyey. Masna waa taabashadii. Sida aawadeed marka wow iyo nuun dabada lagaga daro waxay noqonaysaa masuun oo macnaheedu yahay kuwii soo taabay. Isgedgedigii afafka iyo dhawaaqyaduna waxay sababeen in alif yar lagu daro oo la yaro jiido oo la yidhaahdo maasoon. Af kasta oo adduunka lagaga hadlana habkan ayaa loogu dhawaaqaa. Haddii aynu isku dayno ka hadalka soo jireenka aasaaska ciddii unugtay iyo bilowgeediiba, Wax murti ah oo aynu ka gaadhaynaa ma jirto, waayo markii la arkay in howlahooda oo dhammi ay qarsoodi yihiin oo xataa iyaga xubnahooda heerarka hoose ah ama dhowaan kusoo biiray aanay xog buuxda ka hayn, ayuu qoraa kasta oo isku dayay inuu wax ka tibaaxaa ku ekeeyey halkii ay aragtidiisu u badinaysay ama inta uu xog ka hayaa ay ku ogag lahayd. Sidaa awgeed xog sugan lagama hayo cidda unugtay, sida ay ku unkantay iyo sababtii loo unkay toona, balse waxaa jira aragtiyo laga soo tabiyo aasaasankeedii. Aragtida ugu horraysa oo ay iyagu faafsadeen si ay da'dooda u dheereeyaan waxay dhigaysaa maasoonigii ugu horreeyey waxa uu ahaa nin la odhan jiray Tiyubaal Qaabiil oo Nebi Aadan 7 oday ka tirsan jiray, ninkaas oo xirfadyahan ku ahaa habka macdanta walxo looga unko. Aragtida xigtaa waxay dhigaysaa halaaggii duulkii Nebi Nuux dabadii maasoonigii ugu horreeyey ee dhidibada u aasay ururkani waxa uu ahaa boqorkii Namruud ee haystay Baabil. Boqorkaasi waxa uu dhisay burjigii Baabil oo ah dhismayaasha ugu filka roon ee ay maasooniyaddu ku faanto. Waxa uu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee u hollada inuu dhiso dowlad adduunka oo dhan ka talisa iyo nidaam cusub oo caalami ah, wuuna ku guuldarraystay oo waxa uu isku dayey inuu Ilaahay la loolamo. Ilaahayna madaxiisii ayuu minjo u rogay, qorshihiisiina hilfaha ayuu u qaaday oo hal bacaad lagu lisay ayuu ka dhigay. Waana ninka laga soo minguuriyey fekerka ah in adduunka laga dhiso hal af iyo hal diin iyo hal dowlad. Dib ayaynuna qodobkaasi faahfaahsan ugaga faalloonaynaa. Aragtida xigtaa waxay tibaaxaysaa waxaa dhidibada loo aasay maasooniyadda maalinkii uu Nebi Saleymaan haykalkiisii dhisay oo ku aadan 1012 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Aragtidanina waa sheeko yuhuudeed, waayo iyaga ayuunbaa haykalkaa ku dhaata, waxaana ay doonayaan inay inaga dhaadhiciyaan in Nebi Saleymaan uu maasooni ahaa, balse nebigeennii Sulaymaan waa ka beri shirkigooda iyo ku abtirsigooda ay isku nabayaan. Aragtida xigtaa waxa ay faallaynaysaa markii uu Nebi Ciise soo mudhay ee ay arkeen Yuhuuddii Falastiin diintiisii oo xoogaysanaysa iyo inaanay iyaga sixiradooda iyo danahooda ka talinayn, ayay u guntadeen dabardambeedista diinta Nebi Ciise. Kadib boqorkii xilligaa haystay Qudus oo ahaa Herodos Akriba ama Herodos kii labaad, ahaana nin Romaniya, ayay kula taliyeen labadiisii la taliyey ee Yuhuudda ahaa ee Xiiraam Abiyood iyo Mu'aab Laavi inuu unko urur dahsoon iyo awood qarsoon oo ay kaga hortegayaan baahista diinta Nebi Ciise. Balse ilaa hadda aasaaska iyo hinqashada rasmiga ah ee loo hubo maasooniyadda maanta adduunka ka talisaa inay kasoo hana qaaday waxa uu ka soo bilaabmaa dagaaladii mactableyda ama Crusaderiska ee Yuhuudda iyo Kiristanka oo ishuwani ku soo qaadeen Falastiin iyo Qudus. Faalladiisana dib ayaynu ka arki doonaa haddii Eebba idmo. Maasooniyaddu waa madaxda adduunka ka talisa. Waxa ay adeegsadaan sixirka madiidada oo la yidhaahdo Kabbaala. Waxay leeyihiin astaamo gudbiya tamarta taban, warbaahinta, dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka tiknoolajiyadeed ee adduunku haysto ama haybsanayana iyaga ayaa gacanta ku haya oo dembaaba. Adduunkana intii karaankooda sidii ay rabaan ayay ka yeeshaan. Higsigooda ugu weynina waa inay aadamaha iyo rabbigooda kala dhex galaan oo inta ay iimaanka inaga tirtiraan ay dajaal rabbi inooga dhigaan. Ilaahay ha inaga nabadgeliyo e.